Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo weliba kubadda cagta. Cristiano iyo weliba Ronaldo dunidan kubadda cagta way waalayaan. Weliba sheekooyin yaab leh ayaan kaaga hayaa sida raggan caalamka kubadda cagta ay u bedeleen, markana weji cusub ayay u yeelayaanba kubadda cagta. Markaasi waxaan ku hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeedii Juventus buu isagu aadi doonaa. Weligeedba waxaa la dhihi jiray sayidatul cajuus, duq bay i ahaayeen, haddana duqowshayaal bay urursanayaan. Markaasi waxaan ku hayaa kulanka kala baxa ah, waa kulankii soo bixidda Champions League ayaa leeyahay. Markaa mid kastoo dhegta lagu dhuftaa saameyn toos ayay ku yeelanaysaa usoo bixideedu tartanka koobkii UEFA Champions League. Haddaanu lahayn Manchester United waa soo baxday, no, waa la iska diiday warkaasi. 180 darajo ayay wax isbedeleen. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Daawadayaal, waxaanu ku bilownay saaxiibayaal, markaad eegtid, fiiri sheekadaas aad arkaysaan, waa nadiga kubadda cagta Inter Milano. Interista Inter odogtiin, anigu ragga xaggaa lagama soo maro. Inter waxa waaye waagii Adriano baan markaasi naadigan anigu ka mid ahaa, waxa waaye aad ugu waalnaa, laakiin beryaha hadda horyaalka waa hoos isaga dhacayo. Tii Mourinho tii qurux badan baa Inter markaana soo maray. Hadda sanadkan waa sanad kale oo noogu jirto horyaalkana banaankaas baa la dhigaya. Meelaha Inter Inter iyo Milan Milan iyo Juventus Juventus iyo waa qaylinayaan, laakiin waxba kama soconaya meeshaas. Meeshaas Serie A baa waxaa ka talinaysa Inter sanadkan. Waxa hartu iska sheega, laakiin sanadkan waa sanadkii Inter baa leeyahay. Marka xalay waxay qabteen kooxdan aad arkaysaan, qac baa laga yeriyey. Cagliari bay inta qabteen, ama Cagliari bay qabteen oo qacay ka yeeriyeen. Marka Marcus Thuram iyo Barella iyo weliba Zelinski ayaa markaa meel saaray. 3 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday kooxdan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Inter, sanadkan waxay ku dhow yihiin ku guuleysiga horyaalka. Weliba dhibcaha hadda ay ku hayaan waa dhibco pointyo aad u fiican. Shan kulan baa ka harsan horyaalka, shan kulan ayaa ka harsan. Napoli waxay leedahay 66, Interna waxay leedahay 78. 12 dhibcood oo nadiifa ayaa meesha horyaalka lagu haya. Waa champions, maxay u baahnaanaysaa mataqaanaa? Shan kulan baa ka harsan sooma? Inter shan kulan baa u harsan, waa sax. Napoli kulan baa u baaqiya. Haddii Inter ay badiso 10-ka kulan kaba soo qaada, ama Napoli iskaba sii saddexda haba soo badiso iska dhig, waxay ku haynayaan sagaal dhibcood. Haddii Inter ay badiso saddex kulan oo ka mid a ama laba kulan ay badiso, kulan babare ay gasho, banaanka buu u yaallaa horyaalka. Markaas horyaalka banaanka buu u yaalayaa. Marka horyaal kale lagu kala baxayo buu noqon doonaa. Sheeko baan ku hayaa. Ninkii Messi ahaa, ninkan waxba lagama qaban karo. War fiiri, waxaa lagu leeyahay kooxda horta ninkaas wuxuu la wareegay Cornella, koox la yidhahdo ayuu isagu iibsaday. Inter Miami waa shareholder, isagaa markaa iskale. Uruguay koox ka dhisan oo la yidhaahdo si markaa co koox la yidhaahdo isagaa marka, ama Deportivo LSM la yidhahda, isagaa co ownerka markaa ka ah. Sidoo kale qayb kale oo markaasi agency ayuu leeyahay. Rosario koox la yidhaahdana isagaa sidoo kale owner ka ah. Waxaasoo kooxa dakhli waaye, lacag waaye, maskaxda caqliga bini aadamka baa lagu xisaabtamaya. Marka ninkii Messi ahaa waa kaa shaqaysanaya, laakiin Ronaldo fahmay. Dhag Almeria baa hore loo iibsaday, moogtaa Ronaldo hore u iibsaday. Messi waa ka daba keenay Ronaldo, meel laguma baxsanayo. Horyaalka wuu iibsaday heerka labaad, Messi heerka saddexaad buu ka iibsaday. 2 sano waxaa laga yaabaa Messi inuu isagu horyaalka uu soo celiyo, markaa dhag uu Ronaldo ka hor keeno. Markaas marka dhawaan waxaad arki doontaa same league maaha oo hal league ma iska wada ciyaaraan Almeria iyo weliba markaa Cornella. Labada naadi kulankoodu ayaaba hadda laga hadlaya, Messi iyo weliba Ronaldo. Ka waran sida wax walba dunidu ay isu bedeleen ayaaba cajiiba. Labadan laacib ee dunidan bedelay hadda dhaqaale ahaan bay haddana usii dagaalamayaanoo iyagoo ganacsadayaal oo milkiilayaal ah ayay marka nasaaxada ku dagaalamayaan. Taasina waa faa'iidooyin dhaqaale oo aan caadi ahayn ayay siinayaan. Marka caqligaaga uu isagu shaqeeyo waa sidaas oo kalea. Dakhliga kusoo galo invest marka laga hadlayo waa muhiim, sababtoo iyaga hadda hoteelada waa isaga baashaali karaan, laakiin nolol waxay ka fekerayaan de jiilka iyagu ay dhaleen beritoole see markaa iyagu u badbaadin karaan oo marka meesha ay joogaan ay u joogi lahayn, sababtoo mawhibadda iyaga ay leeyihiin ma laha ilmaha. See loo sameynaya marka dakhliga soo gala Waa investment inay sameeyaan oo ay maalgashadaan. Maxay ku maalgashanayaan? Labadan koox bay ku maalgashanayaan. Maxay leeyihiin? Magac. Magacyadoodu marka maxaa u imanaya? Xayeysiisyo badan baa u imanaya. Marka taas waxay caawinaysaa in dakhli fara badan uu soo galo, laacibiin kale ay soo iibsadaan, heerar kooxoodu ay markaa horumariyaan. Waxaa laga yaabaa 5 sano gudahood, fiiri, labada kooxood La Ligaha baad ku arki doontaan. Midna waa Catalonian, midna waa Spanish. Marka labadaba, marka Messi Catalonia buu ka iibsaday. Intuu fikiraya, maxaa yeelay isagu dee reer Catalonia baa difaacaya, halkaas buu isagu yahay marka. Laakiin hadduu ka iibsado Madrid, maxaa u yaal? Weligiisba Catalonian buu ahaa. Marka waxaa la rabaa weligaa xataa meesha aad guri ka iibsanaysid ama aad wax ka iibsanaysid in aad ka fekertid markaasi. Inkastoo meel kasta lagu wada iibsan karo, laakiin haddana sida u ciyaaray Messi wax sahlan maaha. Markaasi waxaa lagu leeyahay Sayidatul Cajuus, duqda waxaas bay isugu urursanaysaa: Alisson oo duqa, Bernardo duqa iyo Lewandowski oo duqa iyo iyadoo cajuusta ah marka oo duq kala ah. Marka duqu ama duqdu waxay wada midaynaysaa duqowshayaashu. Markaas odayaal bay soo xariisatay Sayidatul Cajuus ama marwada duqda ah. Haddaba marka waa kaa waxaa lagu leeyahay ninkii Neymar ahaa wuxuu yidhi: "Horta ninkan annagu waa ka yaabnay," buu yidhi. Ninkii Ronaldinho ahaa kan wuxuu yidhi dunida dhanba jaceylkiisa inay qaada buu markaas ugu shaqeey. Kan wuxuu yidhi waa different, sababtoo ninkaas very ninkaas Dinho hadde waxa waaye Dinho laacib cajiib uu ahaa, dood kama taagna. Dinho waxa waaye Perez baa wuxuu yidhi: "Adiga nin waa foolxun tahay, wax ma ii dacaydeyn kartid." Laakiin wixii lagu dhigo waa la ogaa. Wixii lagu dhigo Beckham u qaatay iyagoo joogaan baa reer Madrid intay istaageen u sacabtumeen. Markaa de waa ciileen, laakiin wuu isbaray. Marka ninka laacib cajiib uu ahaa runtii, taariikh weyn ayuuna isagu sameeyey. Haddaba Michael Olise, Madrid inaad ka hortagtid wax yar maaha oo waxaan caadi ahayn. 7dii bishii Abriil Instagramkiisa waxaa ku xirnayd 2.8 markaa milyan. Waa ogsoonow. Haddana fiiri, 10 cisho gudahood, 17-ka Abriil, hadda haddaad geshid 4 milyan buu ka kacay. Waa kulamadii Madrid uu ka hortagay. 180 darajo bay bedeshay markaasi ta'thiirka marka taageerayaasha. Fiiri marka ma sahlano, naadi cajiib waay. Waxaa lagu leeyahay ninkaas war baan kaaga hayaa ciyaareedka wuxuu isagu soo wado, laakiin sheeko kaloo cajiib aan kuu sheegayaayo Arsenal iyo weliba tartankeeda horyaalka. Arsenal wuxuu adeegsaday odaygii Arteta ahaa libaaxyo iyo dawaco iyo bahalladii kale, waraabayaal iyo wolves, waxaasuu inta iskugu keenay uu yidhi mujadiin tacaalamo u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Kuwan Arsenal waaye, wax kasta oo idinkaga hortago waa inaad cadcad u geystaan." Markaa horta mid baan idiin sheegayaa: cabsida ugu weyn ee Arsenal ay qabto mataqaanaa? Waa hadallada iyo weliba cadaadiska saaran macalinka sida garoonka gudihiisa ugu qarxo. Marna positive bay noqotaa, marna negative bay noqotaa. Positive inay tahay iyo negative inay noqon doonto habeen dambe baan kala ogaan doona. Warka intaas waaye. Hadday rabaan inay guulaystaan, habeen dambe baa markaasi horta saaxada aan ku kala ogaan doonaa meel ma tegayaan mise waqtiga baa inoo sheegaya. Ma rabna inaan ka hor dhacno, wax badan ka hadalno oo buuq aan dhalino. Habeen dambe ayaan sugi doonaa runtii. Sheeko kaloo xiiso badan baa jirta oo maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayay. Ciddan la yidhaahdo Manchester United kulankay ciyaari doonaan iyo sheekooyin kale baa noo socda. Horta fiiri, Frank Lampard wuxuu ku guuleystay Blackburn Rovers babarihii uu la galay kadib dramatic markaa late ahaa babarihii. Nadiga kubadda cagta ee Coventry ayaa rasmiyan Premier League kusoo noqotay. Markaa Lampard back in big time ayaa markaasi Daily Mail ugu magacda ugu ciwaankeeda hore, pageka hore ee markaasi kasoo dhigtay. Waxaa lagu leeyahay Frank Lampard waa kaa isagu soo celinaya kooxda kubadda cagta ee Coventry. Ugu dambayn 25 sano kadib banaanka Premier League bay joogeen, rasmiyan wuu soo celinaya. Unbelievable marka lagu leeyahay waa ka hakada. Marka ninka Lampard waxa waaye chance buu isagu haystaa markan inuu ka faa'iidaysto, maxaa yeelay Chelsea markay tuurtay kadib, hadda kadib doorashooyinkaagii caqliga ha ku maamulo, qalbigiiusan ku maamulin. Qalbiga waxaa laga yaabaa qalbigaaga waa meelo aad jeceshahay inuu jiro, laakiin caqliga inuu ku maamulo baa loo baahan yahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad maanta jeebka wax yar kugu jiraan, qalbigaaga waxaa laga yaabaa iska jeclaado. Marka wuxuu ku leeyahay shaygaas iska cun, shaygaas iska qaado, kan iska qaado. Tusaale, qalbigaaga fiiri, wuxuu iska jecel yahay inaad sokorta cuntid, inaad dolshada iska cuntid, inaad xalwada iska cuntid, laakiin caafimaad ma kugu jiraa? Maya.
Caafimaadku maguma jiro. Marka qalbiga waa inaad xajin kartaa oo sida bir oo kale aad uga hortegi kartaa, dhigi kartaa maya, macquul maaha, ma doonayo markaasi. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Carrick waa ogolaaday in dib markaasi loogu soo celiyo kooxda kubadda cagta Manchester United Rashford. Ma diidin isagu ninkaa dib kusoo celinta. Marka ninkaa yes man way, warka dhan iska daaya. Marka Manchester United ninka macallin fiican waa mustaqbal buu leeyahay, laakiin United la degaysa waa wax inkaara United markaasi zamankan, iyadoo kooxda la furfuro, garoonka la dumiyo, balaayo baa ku jirta in la dumiyo oo meel kale loo guuriyo moogiye. United inkaar soo noqonaysa ma haysa marka, ma dhowo marka xaalkeeda. Fiiri, ninkan inuu sii joogi doonaan kugu haya, caddeyn baan ku sheegay, aniga ma iska hadlayo. Fiiri xogtan aad arkaysid, waxaa leeyahay The Athletic baa qortay, waxay tilmaamaysaa 31 milyan baa bixitaankii ninkii ahaa Ten Hag lagu bixiyey. Sidoo kale Amorim dhaqaale kale buu qaatay. Wuxuu yidhi nin ani maalin kasta wax ma diri karo, maalin kasta lacag ma bixin karo oo ani ninkan sii kan sii kan sii ma yeeli karo. Maxaa rabtaa marka? Waa iska joogaa macnaha, iska fahan adiga iska fahan, fahan. Marka hadhihin kan waaye, kan waaye, fahan. Dadkan ma rabaan meel inay aadaan. Odagan camcamka meesha u joogo waxay ku leeyihiin Carrickana iska haysanaynaa, Champions League haddaa usoo baxna kheer waaye, haddaan weyno lixaad iyo toddobaadeena, 14aad, 10keena iska wareegaynaa. Marka reer United meelihiina iska wareega, macallin baad keenaynaa iyo kooxdan bedelaynaa iyo Carrick kumeel gaar u ahaa. Indhaha hadda socda waxaa leeyahay The Athleticna waa soo qarxinaysaa. Ninkii bay lahaa waxaa la yidhi ka waraniyow laacibkii best player in Champions League history. Ninkan aad arkiis wuxuu kasoo barbar ciyaaray ninkii Ronaldo ahaa, saaxiibbay ahaayeen, garoon bay wada galeen, waa wada joogay. Ninka ugu goolasha badan tartanka Champions League waa Ronaldo, Messi ma aha. Messi buu doortay laacibkii ugu fiicnaa taariikhda Champions League. Ma garanayo sababta uu doortay, adiga isweydii, aha, aniga i weydiinin, laakiin waa ka odagas buu ku leeyahay markaas. War fiiri, waxaa lagu leeyahay Toni Kroos Barcelona wuxuu leeyahay Champions League kuma guuleysanaysaan ilaa aad iska daysaan hal spaceyadan bannaan ee aad markaa furaysaan, yacni difaacina bartamaha gasha imaanaya, masaxa idinka bannaan, space baa gadaashiina, difaacan spaceka bannaanka ogolaanaya, markaasi tuuraya kubadda loo tuurayo, laga dhalinayo. War difaaca intaad kusoo gelaysaa Champions League ma qaaday doontaan, saas buu leeyahay. Ani mid baa idin leeyahay, Barcelona kooxda kubadda cagta ee lagu raaxaysto waqti xaadirkan waa tee? Kooxda ugu kubad qurxan Barcelona. Mar taageerayaasha mucaarad iyo muxaafid iyay ku raaxaystaan kubaddooda Barcelona, laakiin Champions League ma qaadaysaa? Ma qaadi karto. Sax waa ninkaan warkuu yiri, ma qaadi karto, sababtoo difaacaas ma ku qaadi karta adi. Ima inaad ku qaadi kartid weerar argagax leh oo hadduu laba kaa dhaliyo toddoba a ka dhalin kartid. Xilciyaareedkii hore oo kale waxaad ahayd mumkin laga yaabe, inkastoo kulamada qaarkii adiga aad geli karta xitaa. Marka ma garan karto, waxyaaba badan baa dhici kara markaas, laakiin odayga saas buu leeyahay. Marka haddaba sheekooyinkii kale ugu dambeeyey aan ku hayo waxaa ka mid ah, isla markaana aan ku eegi doono Lampard waa ka sidoo kale kulanka xiisaha badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maanta kulamadan baa jiri doona. Brighton oo kale Tottenham bay la ciyaari doontaa. Nadiga kubadda cagta Newcastle Unitedna waa ka fooda dari doonta kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea-na Manchester United ayay markaas iyagu la ciyaari doonaan. Kulanka fiiri, kulanka waxaa lagu leeyahay 180 jeer bay labada naadi wada ciyaareen. Markaad fiiriso 55 waxaa guuleystay kooxda Chelsea, 72na Manchester United ayaa guuleystay. Markaad fiirisid 2-1 kii ugu dambeeyay United waa ku badisay, kii ka horreeyay 1-0 Chelsea waa ku badisay, kii ka horreeyayna 1-1. Maanta yaa badin doona fekerkaaga? Laakiin xalqada duurnimadiisa ku sheegin oo aan markaasi ku falanqayn doono. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Nabad.